Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Allah ayaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waaya Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna aan ku sallino. Salli lagu salliyana Ibraahimiyada ugu khayr badan, ugu ma garanaysayay ajar badan. Xilli salaad hadday ku tahay, walaal, kac, salaada soo tuko, kadib isu keenkeen oo sheekadan, ma garanaysaa, xiisaha badan oo xiisaha gaarka ale u imow, si aynu markaa koobkaaga qaxwo ah dheer ama shaah ama kobshiin ama, ma garanaysaa, kafee soo qaado oo halkaa, ma garanaysa, aynu ku wada wadaagno barnaamijka. Intaa kadib sheekadeennii ayaan sii gudagelaynaa. Sheekadan waxaan jeclahay inaan soo gebagabeeyo. Sheekadii waxa weeye maamadii ahayd halaan maxaa qaldan aan isdaba mariyo. Hahey, midigii bidix bay kala leeyihiinoo haddaa bidixda midigta gelisay sibay kuwa xanuunaysa. Marka waxay ahayd, waxay inoo maraysay gabadhii oo Soomaaliya timi, reerkoodii aragtay, xataa aabbaheed aragtay, laakiin aan dee kor laga tusay, waxna aan ka aqoon. Ayeeyadeed dadkeedii inta la kulkulantay dib uga laabatay, laakiin hooyadeeda asala u ahayde, hooyadeedna aan si dhaba u aqoon. Kadibna maamadaasi waa tii, gabadhaas waa tii ay timi Soomaaliya, dib isaga noqotay. Waxay inoo maraysay iyadoo labadii gabdhood oo hooyadeed la koray mid ka mid ihii inta wacday ay gabadha hooyadeed la hadasho tiri, "War gabadhaadii London bay joogta," iyaguna ay Canada joogeen. Halkaas qof aan commentiga ku arkay sheeko kasta Ingiriiska. Ingiriiska waxaa keenaysa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Soomaalida u badan. Qurbe haddaa maqashid, haddii laga tago Soomaaliya, dhulka Soomaalida, Soomaaliya anigu markaan leeyahay caqli ahaan waxaan u aqaanaa dhulka Soomaaliya degan tahay oo dhan. Anigu Diridhaba Soomaaliya aan u aqaanaa, ma ogtahay? Jabuuti Soomaaliya aan u aqaanaa. Waa iska saas, qofku wuxuu aaminsan yahay weeye. Marka dadka Soomaalidu deegaankay degaan haddii laga tago, deegaanada ugu horeeya oo Soomaalidu ugu badan tahay dunida waa Maraykan, labo waa Ingiriiska, saddex waa Sweden baa kaalin saddexaad soo gelaysa. Dadka baraha bulshada isticmaalaa iyagu la sheegay iyo kumaba shaqeeyaanba, life bay u arkaan. Sababtoo ah waxaan arkaa, aniga waxaan arkaa daawashada meesha layga daawado, dadka i daawada baan fiirinayaa xaggee ugu badan yihiin. Marka waa dhulka Soomaalidu ugu badan tahay, waa dhulka ay ugu badan tahay Soomaalidu waddamada kale oo dhan, laakiin United States iyo United Kingdom, ma garanaysaa, labaad iyo saddexaad iyo bay ku jiraan, ma garanaysaa. Inta badan Kenya gasha labaad, laakiin Kenya dee isagu dhulka Soomaalida iyo, ma garanaysaa. War sheekadiisan inaga qaldina, macnaha waa nidaamkan wax ku eegayaa, laakiin dadka social mediaha, ma garanaysaa, baraha bulshadu way yaqaanaan daawashadu meesha ugu badan tahayna waa meesha dadku ugu badan yihiin. Waa intaas weeye. Waayo, haddaan intaa ugu gudbo, gabadhii hooyadeedaa lala hadlay, waxaa la yidhi, "War gabadhaadii Kenaday heblaayay joogtaa." Yaa waxay joogtaa Ingiriiska, iyagu Kanaday joogaan. Markaas carruurteedii waa waaweyn, iyadii waxa weeye ninkii waa ka dhintay, laakiin nin kale baa qaba, ciyaal kalay dhashay oo saddexaad. Ilaa tani waa bah gaara Ingiriiska joogta. Odaygii ka dhiman jiray xilligii Soomaaliya kaga dhintay oo Baydhabo lagaga dilay, iyaduna agagaarkeeda, iyaduna waa kii labaad. Ninkii labaad buu ahaa ee carruurta u dhashay. Mid kaley guursatay oo laba ciyaala u dhashay, kiibaa jooga oo guriga jooga iyo ciyaalkeedii oo waaweyn. Marka halkaas ayay islaantii faraxday. Gabadhii telefoonkeedii ma la hayaa? Tani maba ka suginba. Heblaayo gabadheedii Ingiriiskay joogtaa, haysugataan wacayaabay tiro ku carartay, ma ogtahay? Markaasay waxay noqotay in iyadiina dib loo waco oo magaraysa telefoonkii gabadha laga soo qaado.
Gabadhii baa lala hadlay. Haddaan soo boodayaa bay tiri, naaw berri iyo saa dambe hooyo macaan ma markii la siriiray cabbaar. Sidii bay gabadhii ku soo duushay, hooyadeeday u timi. Waxay tidhi sheekada waa maqlay, odayga la leeyahay aabbuu kuu yahay, nin qori sitaan arkay. Waxaa lagu yidhi ninkaa qoriga sita weeye aabbaha, nin mooryaanuu ahaa. Bal hooyo qisada iiga sheekay, see wax ku dhaceen. Sheekada intiinii la socotay waad ogeydeene, way u taana taanaysay. Saasay ahayd, xaggay ka dhacday, saan weeye, saan weeye, saan weeye. Maamadaani markaan waa maamo magac leh, waa maamo hooyadeed iyo ehelkeed iyo qaraabadeedii iyadoo Canada joogta wax tartay. Waa hooyo aad ma garanaysaa looga ixtiraam. Ninkan qaba xataa waa nin ay gabadhan u sii sheegtay. Gabadhan wuu og yahay, sheekada wuu og yahay, ninkaa ay gabadha u dhashay wuu og yahay ninkan qaba. Laakiin hooyadeed iyo dadkeedii iyo maadaama aan gabadhiiba gacanba lagu hayn, hooyadeed iyo afaaraha cidna lama wadaagin. Laakiin intaa ku xeerani way og tahay. Islaantii umulisada ahaa carruurteeduna way og yihiin, kuwan kalena way og yihiin oo labadaa gabdhood baa og, carruurteeduna waa ogtahay, ninkeeduna waa og yahay. Intaas iyadoo laisla ogyahay gabadhii waa duushay, Kanaday tagtay, Canada hooyadeeday la kulantay, walaalaheeday baratay. Markaa kadib baa waxaa lala hadlay odaygii beleda ahaa oo ninka dhalay oo nin weyna, markaa nin weyn ah baa lala hadlay oo gabadhaa ninkii dhalay aabbaheeda. Waxaa la hadashay gabadhi yar tahay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, see tahay, ma fiican tahay? Magacayga waxaa la yidhahdaa Heblaaye hebel hebel bay tiri. Waxaan kaala soo hadlayaa dalka Canada. Waxaana ahay wiilkaaga hebel ah gabar u dhalay. Odaygii waa yaabay. War maandhay, anigu ku garan mayo. Maandhay, anigu ku garan maayo buy. Qofkaa tahay anigu kuma garanayo. Waxay tiri anigu saasaan ahay, waxaana rabaa weliba inaan imaado, hooyadayna waa ila socotaa. Hadda wixii aan caddayn lahayn anigu hadda bay tiri, aabbahay waa aabbahay, anigu waxaan imi magaalo heblaayo, aabbahay waa arkay. Sababta aan aabbahay ula hadli waayenay inuu yahay nin mooryaana oo qori sita baan arkay. Damiirkuna waa isiin waayey. Anna gabar wax baratay baan ahay oo lagu tabcay. Damiirku waa isiin waayey aabbahay oo noocaasa inaan la hadlo. Adigana waa ku arkay, laakiin waxaa iiga horraysay hooyadayna ma hayn, aabbahayna ma hayn, inaan hooyaday hor helo. Marka aan arkayeyna hooyaday gacan kumaan hayn. Maanta odaygu waa yaabay, gabadhu waxay kala hadlisu garan waay. Gabadhiiba hooyaday waa ila joogtaa, la hadal bay tiri. Gabadhii way isu sheegtay, waxay tiri islaantii aniga waxaa la yidhahdaa heblaayo hebel hebel, ninka la yidhahda hebel hebel islaanta uu qabo ayaa habaryar iya. Waxaan ahay gabar hadda ka hor wiilkaagu guursaday oo sheikha hebel la yidhaahdaa uu u meheriyey oo markhaantiya cadcad leh. Maanta wixii ka nool dadkaas ay joogaan oo gurigaa islaantaa heblaaye hebel la odhan jiray oo mulisada ahayd oo ilma abtida ahaydeen ay kuu keeni jirtay oo wuu gartay marka odaygii. Laakiin dee qof dabad jooga doolar buu haystaa bay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeedoo cirkaasaa loo qaadayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Odaygii madaxa dhulka la dhacay, waa ku garan, aad baan kuu garanayaa, ina adeer, adeer, abti, waawowe, waa isku darmay odaygii. Sababtoo ah wuu xusuustay xoogaa. Kanadana waa joogaan moogta. Gabadhuna waxay tiri weliba anigu Ingiriiskan ka imi, hooyadayna Kanaday deganta, Kanadaan hadda jooga. Odaga dollar baa u muuqmuuqda, dollar baa u muuqmuuqda.
Waxba ma kala yaqaan, waa wax dhintay, mooryaan weeye, in xabad la rido dad la diluu yaqaan, wax kale ma yaqaan. Waa odaygii duuduub buu ku qaatay, duuduub sidii saxda ahayd oo sharciga ahaydoo war bal hadday gabadhu hadday ina hebel tahay aynu eegno iyo nidaam maba sheekaduba taas maaha. Duuduub buu ku qaatay odaygii, waa xambaarsaday. Markaas gabadhii waxay tiri waa ku soo wici doonaa. Odaygii telefoonkii waa lagu jarayoo hahey koob shaaha, koob shaaha lay keenayoo xaafaddan iska hortaagnaya, shaahaygii baan qab ka siinaya. Waa yahay. Marka waxa dhacday, warhaadhe maxaa qaldamay? Haa, wakaa hadduu saxan yahay. Waxa dhacday marka gabadhii odayg waa lagu damiyey telefoonka, sheekadii baa laysla dhex maray, gabar ina hebelaa la helay, gabar ina hebelaa la helay, gabar ninkaana dhahay kii mooryaankii waa yaabay, ina hebel baa la helay ah, oo yaa dhalay, oo maxay ahayd, oo islaantii baa la ordaya loo tegey. Odaygii awal waagii horeeto tuuray gabadha baa isagoo ordaya wuxuu u tegey islaantii habaryarta ahayd, qof iska waayeela. War wuxuu yidhi heblaayo, odaygii buu soo maray oo heblaayo saa tihiin, ma fiican tihiin, barwaaqo. Hadde gabar waxaa nala soo hadashay, gabadhii waagii halkan aa wax beri jirtay oo ilaa taariikhda odagu waa ogyahay, taariikhda odagu waa ogyahay. Islaantana waa isla qireen oo gabadha hooyadeedna waa isla qireen oo odaygaas gurigaasaan joogay, islaan hooyo habrartay weeye oo waa kaasoo anigu laakiin reer heblaayaan ahay, reer magaaladaasaan ahay, oo waxaasoo isla qireen. Sheekadii wuu ogyahay. Islaantii wuu tegey, wuxuu yidhi waagii gabadha la waayi jiray hadde gabadhu uur bay gabadhaasay la tagtay, gabadhiina hadda waa helayo, ilaahay galladiis weeye. Wareedhe naagtan heblaay gabadhan waxa qabay nin waddankaas oo reer hebela, waddankaa macnaha deegaankaas oo reer hebela baa qabay. Maxay tahay hoos baaba u dhigteen, maxay tahay gabadhaanaa sheegaysaa ina hebeshaan iyo waxaanaa sheegaysaa, maxay tahay? May sheekadu waagaasay dhacday wey. Islaantu marka waa soo hadashaa hooyadeed, sheekadii hooyadeeday gaartay. Islaantii hooyadeed ahayd muraara dilaaca waa waalan gaartay. Alla waa gabadhii timi, alla waa tii heblaayo wakayd waa arkay, alla maxay isugu kee sheegi weyda habaar qabtadu waa ayeeyadeeda moogta, ilaa iyadu toos bay u aragtay. Alla maxay isugu kee sheegi weyday, alla waa qaracantay islaantaasi. Qaracankeedaas ha ahaatee islaantii iyo ninkeedii iyo gabadhii iyo gabadha horta Ingiriiska ku soo noqotay oo adigu muddo sanad kadib, ilaa sanad iyo bar qolyahana wax ka xaxanibnaayeen, ilaa sanad iyo bar kadib baa Ilaahay isugu toosiyey baasboorradooda waxoodii. Almuhim labadii iyo 2000 labadii baan 2002dii ayaa waxaa dhacday in ay maamadaas iyo ninkeedii iyo gabadhii oo isla socda in ay soo duulaan oo yimaadaan Soomaaliya. Hadday Soomaaliya yimaadeen, magaaladii bay toos u yimaadeen. Magaaladii markay saa usoo caga dhigteen, hotel bay iska degeen. Islaantu waxay soo abbaartay wadaadkii meherin jiray oo dugsiga iyo masaajidka iyo joogay oo hebel ahaa oo la yaqaanay oo caanka caanka dhalay ahaa oo ku meheriyey bay soo aaday. Macnaha waxay rabtaa inay ninkeeda qanciso, gabadheeda qanciso, dadkoo dhan ay qanciso. Odaygan iyo warkiisa iyo sheekadiisa iyo afaarihiisa kuma jirto. Ninkan mooryaanka ana dee shaqaba kuma laha. Ninkan waa nin iska mooryaana, wax shaqaa kuma laha. Way soo baxeen, wadaadkii bay u yimaadeen, wadaadkii bay heleen. Nimankii meherka ka qaybta ahaa, nin baa wuxuu yahay maamulaha dugsiga sare ee magaaladaas. Waa nimankii meherka kula jiray oo macnaha shuhuudka ah, shuhuudadii laba mid ka mid ah dhallinyaraa la socotay, ma ogtahay, mid ka mida oo berigaa wadaadkaani uu buuggiisa ku qortay waxaa ka mid ahaa maamulaha dugsiga sare ee magaalo Heblaayo oo marka ay joogaan.
Ka mid ah. Sidii baa waxa dhacday inay wadaadkii u yimaadeen, wadaadkii isu sheegtay inay tirahdo gabadhaas. Wuxuu yidhi maalin anugu maalinkii iyo sanadkii intaasoo bahalkii baan gabadhood baan meheriyaaye, wax allaale iyo waxaan ka garanayo ma jiro. Si kasta waa u xusuusisay, xataa aniga iyo umulisa heblaayaa kuu nimi sidaas waxaa ugu dambeysay 20 sano kahor, maba garanayo waxaanay sheegaysaba garan maya ninkan. Wuxuu yidhi anigu waxaa sheegaysid waxba ka garan maayo. Ilaahii weyne ahaa oo waaxid ahaa qalbigeeda wuxuu ku soo riday ninkii shuhuudka ahaa oo maamulaha ahaa oo markaa iyaduse aysan ogeyn iyo ninkii kale, ilaa waxay ahaayeen dad dugsi sare wada fadhiya oo isku arday ah. Waadna og tahay dee qof walba wuu garan karaa. Hadda anigu intii aan isku iska daa iskuulka iska daa iyo qof waxna dhex maray iyo dugsi sare iyo afaaraha iyo dad waaweyn baa leeyahay. Dugsi qur-aankii baan waxaan garanayaa qofkii khadda i siin jiray, kii khadda ii diidi jiray, igu xaasidi jiray. Wallaahi khadda igu xaasidi jiray. Markaan idhi wallaahi gabar baa niyaddeeda kusoo dhacday, gabar baa niyaddeeda kusoo dhacday, aad bakhayladu ahayd, inay dhimatay iyo nooshahay ma aqaan, ilaa hadee ma garanayo meelay ku dambeysay. Waxaan ogaa maya waxaa dhintay, ilaa u naxariisto nidii, waxaa dhintay ninkay ciyaalka u dhashay, waa garanayaa, Allah u naxariisto ninkaa. Gabadhaas laakiin nolol baan ku ogaa. Waxay ahayd dugsiga maaragtay dadka khadda inta badan khadda loogu yimaado oo khadda iska haysta, khaddeeda soo riiqata ama soo khadaysata, inta soo habaysato iska haysata. Hadhow marka khadda waa kaa dhammaanaysaa. Dadka dee iska taqaan, anigana waxaan ku jiray dadka inta wax qoraan casharka ka soo baxaa boobsiiya, khadda hore iiga dhammaan jirtay. Waayahay, waa sababta aan u xusuusnayo. Waayahay, marka dugsi qur-aankaasaan xusuustaa macnaha aniga anoo ciyaal ah. Qof kasta oo idinka midna dee waa garan kartaa markii aad tahay arday dugsi sare ka qalin jebinaya ama dugsi sare dhigta, ardayda kula fadhiya iyo qofkii si gaara wax idin dhex marayna kaasay xusuusatay iyo mid kale, midkii kale raaraadisay, mid waa weyday meel u jaani cirib dhigay. Waxaa raadisay in hebel hebel, in hebel hebelkii habreerteedu ma tegin, oo gabadhii umulisadu dhashay baa joogtay uma tegin, oo macnaha qofna uma tegin, qof ay u tagtay ma jirto. Hooyadeed weli uma tegin. Waxay rabtaa iyadoo gacanta ku haysata wax kasta, ninkii ilmahan dhalay oo ay og tahay uma tegin, cidna iyadoon u tegin. Waxay rabtaa inay wax sii xaqiijisato. Ninkaasaa ina iyadiisa raadisay. Waxaa marka wax raadinaya ninkan la socdaa iyada oo ay ilmaha u dhashay waa nin reer magaaladan laftigeeda ah, ehelkiisaa jooga, dadkiisii baa jooga. Ninkii bay u baastay magacii dhag, war waa maamulaha iskuulka dugsiga sare ee hebel, dugsiga hoose dhexe sare hebel hebel, dugsi caan caan dhalay maamulihiisa weeye hebel. Galabkii baa la yidhi, fiidkii buu ballamiyey, maqribkii islaantii iyo iyadii iyo gabadhii wada fadhiya buu u yimi. Ninkii baa keenay. Salaamu calaykum hebel. Wacalaykum salaam. May garan wallaahi heblaaye ku garan maayo walaal. Gabar la yidhaahdo hebel heblaaye hebel hebel oo nooca iyo noocaas ahayd oo dugsi sare adiga iyo hebel dhexda idinku jiri jirtay, dhexdiina fadhida, heblaaye waa soo. Halkaasaa waxaa ka dhacday salaan iyo marxabayn iyo walaalnimo, ka waran taariikh heblaayo, ciyaalnimaa la isla galay de, saa iyo saa, saa iyo saa iyo saa. Sheeko saa awooday. Waxay tiri ma xusuusataa ninkaas inaa anigii isagu ismehersanay oo wadaadka alla maxaanu garan waayey buu yidhi. Hadda ninkii ba'yay oo hoogiyey buu yidhi, waa ka warqabtaaye. Ninkii ba'yay oo hoogiyey oo dhiigyacab weeye oo dad buu laayey oo balaayo qaatil weeye, laakiin hadda waa joogaa, waa kan magaaladuu joogaa buu yidhi. Laakiin ninkii xaaladiisa waxay tiri berigii ninkaas aan ismehersannay muddo kadib anigu waa cararay because uur baan yeeshay, gabadhaanan uurkeeda lahaa. Ma gabadhaan ma isagaa u dhashay? Haabay tiri, gabadhaanaan uurkeeda lahaa. Odaygu gabadha yarta ah inay gabar dhashay, inay uur leedahay, inay gabar dhashay, wax oo dhan waa lala wadaagay. Odaygu si saxuu u og yahay.
Odaygaa wiilka dhalay si saxa buu u ogyahay, laakiin qancinta iyada waxa u asal ah dadkii xataa meherka goobjoogga ka ahaa in ay bal wuxuunka hesho odaygii iyo bal inay ciduun hesho. Waatan heshay, odaygiina waa haysataa, oo odaygu inkastuu waxba kala garan waaye oo nin weyn yahay garan waaye, laakiin wiilkii oo markaan dee nin hebel oo macquul macquul dhalay oo la yaqaano ah, maamulaha dugsiga sare oo iskuul dhan oo 1500 oo arday ka badan dhigato wuxuu ka yahay maamulo ka yahay baa wuxuu ka ahaa shuhuud. Gacantay ku qabsatay. Kadib bay iyadoo kaa haysata oo gabadheedii iyo qancisay bay odaygii la hadashay. Odaygii baa lala hadlay. War waxaa la yidhi, waa joognaa hoteelka noocaasaan degannahay, noo imow. Odaygii baa yimi, gabadhii yarayd buu isku maray, awowge dhunkashadiisaa kartay. Kadib baa odaygii loo yeeray dhalay, ninkii dhalay gabadha. Hoteelkii buu yimi isaguna, galabkii dambaa la soo kaxeeyey, hoteelkuu yimi. Dee gabadhiisa inuu dhalay isagu waa ogyahay, laakiin wuxuu taagan yahay dee Ilaahay baa macnaha Ilaahay baa ii waaba halkaa gabar oo dabadda ii jirta dee macnaha ilaa ciyaal. Ninkan marka wuxuu dhalay ciyaal badan oo kala hooyo ah, naag walba mid buu ka dhalay meel kaga tegey maalin walba, garanaysa. Dhowr buu dhalay, dhowr iyo toban kala hooye ah oo mid mid la hooye ahi uusan jirin buu, ma garanaysaa, because waa ninkaa iska qoriga sit
oo Ilaahay xaalkiisa og.
Calaa iyo kulli xaal, calaa iyo kulli xaal, odaygii sidiibu wuxuu ku helay gabadhiisii. Ninkii iska Ilaahay xaalkiisa ogaa gabadhiisii buu helay. Qolaa iga soo dhex gashay, raalli ahaada, mobile baan wax ku duubayaa. Gabadhiisii sidii buu ku helay, reerihii sidii bay isku heleen. Gabadhii sidii bay waxay kaga baxday inaysan cid ay tahay is aqoon. Hooyadeed heshay, aabbaheedna waa heshay, ayeeyadeed way ka tageen magaaladii, 2 maalmood bayba joogeenba, way ka tageen. Waa idinku soo noqonaynaa bay yidhaahdeen. Magaala waxay aadeen magaaladii gabadhan hooyadeed iyo muddadoodii fasaxa ay iyagu awalba ku talagaleen inay dalka joogaan waxay ku soo qaadatay gurigii hooyadeed iyo, ma garanaysaa, iyo aabbaheed. Islaantan gabadheeduna waa la joogtay, habaryaraheed iyo abtiyaasheed bay dhexda ka gashay oo run ah. Gabadhii umulisadu dhashayna way is arkeen, habaryarteed way is arkeen, dadkii oo dhan dad, ma garanaysaa, dee faamil ah oo aad isugu xidhan bay noqdeen. Kadibna gabadhii way duushay, waxay aaday Ingiriiska, hooyadeedna waxay aaday Canada. Maamadaas marka waxay ka mid tahay maamooyinka ku xidhan qisooyinka ama sheekooyinka aanu ka sheegno Baarliin Official. Maamadaas si sharaf leh oo wanaagsan baa wax walba ugu dhammaadeen. Waxaan weydiiyey gabadhii aabbaheed iyo awowaheed, maanta ma tahay gabar dee qurba hadday gabar joogto waa inay ehelkooda iyo dadkeeda iyo ka warhaysaa oo wuxuun tartahay. Hadda maanta ma tahay qof ilmihii dadkii qof, ma garanaysaa, reerkaas dad wax tarta? Awowaheed iyo ayeedeedii xagga iska dhigo, bal aabbaheed iyo awowaheeda kale iyo qof wax tarta ma tahay? Waxay igu tiri, hadda Ilaahay baa maaragtay iyada quluubteeda iyo Ilaahay baa haya, laakiin anigu si kasta waa ugu sheegay waalidnimada iyo macnahay leedahay, balse xanuunkii aniga ay mariyeen iyo cararkii aan cararay, inkastoo Ilaahay ii nimceeyey, bay la oydaa oo niyadda kaga jirta oo taasaa ka awday. Sidaa daraaddeed aabbaheed iyo awowaheed telefoonada way ka deensataa oo kama qabato, shaqana kuma balaba, sideedaba shaqo kuma laha, wax ka dhexeeyaana ma jiraan, wax ka dhexeeya ma jiraan oo shaqo kuma laha. Iyadii xataa dad bay qaaday oo xagga geysay. Dadka ay qaaday waa gabadhii, ma garanaysaa, umulisadu dhashay, wiil ay dhashay bay qaaday. Umulisadii, islaantii umulisada ahayd gabadheedii oo umulisadii korisay iyada gabadheedii wiil ay dhashay bay guur iyo sheeko noocaasa ku qaaday.
Kaasay qaaday bay tiri. Wax kaleeto oo mar labaad baa layga soo dhex galay, inaa maqlayseen baa u malaynay telefoonka. Marka calaa iyo kulli xaal, gabadhii reerkii shaqo kuma laha, waa iska aabbaheed, waa iska awoowaheed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bay tiri inuu u soo rujuuciyo, laakiin qalbi ahaan maanta qof ku niyadsan iyagana ma aha. Magac ahaan bay iska sheeganaysaa. Sheekadii dhabta ahayd iyo sida xaaladdu u jirta iyo in ayadeeda iyo waxeedii oo dhan iyo abtirsigeeda oo saxan oo aan laalaab lahayn. Marka dadkeedii iyo weliba ehel badan oo qaraabadeeda ayna London bay la joogaan, wayna yaqaaneen, laakiin qof aabbaheedna xiriirisa, awowaheedna xiriirisa, ehelkeedna xiriirisa maahan bay tiri. Dhinacan kale oo awowaha iyo adigu calaa iyo kulli xaal umulisada reerkeedii bay reer u taqaanaa, inay reer aabbaheed yihiin camal, kuwaasunbay magaranaysaa. Si kastana waa isugu dayay bay tiri, oo dee qalbiga Ilaahay baa gedgediya, aniguna halkaasaan ka joogaa, maandhow waxba kama qaban karo. Waayahay, sheekadaas la yaab kale umulisada intaasay ku soo dhammaatay. Waxaan hilmaamay u malayn mayo inay jiraan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.